Dagaalka kani waa Beder, ka qayb qaata. Waa qaswatu Beder, ha laga qayb qaato. Qofkii ka hadhaa biyaha reer Jixisixaaq kama dhalin. Oo nimankiinaa Warsangeli magaaladaasaynu wada degenin, waxaanu wada deganay qarniyo. Cid igu kibatay, cid igu gubaysta midna ma jirto. Labada taliyaba idinkaa lahaa.
Hadday nabad ku joogi waayeen oo intii ay ku fadhiisan waayeen, ballan waxaan ku qaadaya sidaa ay uga baxeen inay uga maqnaanayaan.
Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar! Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, idinkuna noolaada. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadda iskale. Waxaan ku sugannahay jiidaha hore iyo goobaha nafwaaga. Goobtan iminka taagannahay waa goobaha goob ka mida Dhuur Madare, furimaha hore ee dagaalka. Dhisti ka midaanu taagannahay. Dhistikan taliyihiisi waa kan, waa Dhagas, inaad si fiican u wada garanaysaan. Ujeeddada koowaad aan galabta muuqaalkan dubana waxa weeye, wararkana soo gaadhaya waxay sheegayaan meeshii la odhan jiray Awrboogays in cadowgii ay baabuur ku soo buufinayaan G36 iyo SSB iyo ayaa sirdoonkan lexsan inoo soo sheegaya. Sirdoonkaa waxaanu leenahay waad mahadsanta, shaqadaada waad gudatay. Waxaan u sheegaynaa Soomaali, waxaan u sheegaynaa reer Somalilandna, waxaan u sheegaynaa Islaamkana, waxaan u sheegaynaa leetar hadday nagu soo tuuraan leetar, qusma bilaahi alcadiim, waa qoomamayn doonaan, waa qoomamaynayaan. Waxaan leeyahay dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, difaacii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland baanu taaganay. Xaqudirir baanu nahay, dhulkaygii baanu joognaa, cid duulaan kuma nihin. Dhuur Madare iyo halkii aan ku dhashay baan taaganahay. Hantigaygii iyo xoolahaygii iyo naftaydii iyo maalkaygii baan difaacanaya. Dagaalka kani waa Beder, ka qayb qaata. Waa qaswatu Beder, ha laga qayb qaato. Qofkii ka hadhaa biyaha reer Jixisixaaq kama dhalin. Oo nimankiinaa Warsangeli magaaladaasaynu wada degenin, waxaanu wada deganay qarniyo. Cid igu kibatay, cid igu gubaysta midna ma jirto. Labada taliyaba idinkaa lahaa. Waana lagu soo wada duulay nimankaa nabadiidkaa baa nagu soo wada duulay. Waar idinkii Gahayle, waaroo iskaga hadha dagaalkaa dulmigaa, nimankaas waa jabayaan. Waaroo iskaga hadha guryihiinni kaale, isma hayne. Nimankaasi waa jabayaan, wallaahi waa jabayaan, wabilaahi waa jabayaan, watallaahi waa jabayaan. Oo jabna uma hadhine. Waar iskaga hadha oo carruuriina ka kaxaysta, carruuriina ka kaxaysta. Xaqudirir baana cid walba anagu indhaana soo saaren. Sidaa darteed waxaan ku soo dhoweynayaa taliyaha jiidatan, weliba fadhiga kan haysta, waa Dhagas Dhegasool Dhunkaal. Taliya, ku soo dhowow.
Waxa weeye halkan waxa weeye waa goob ka mid ah goobaha uu ciidanku joogo. Fadhiyada lama tirin karo oo dee fadhiyadoodu way badan yihiin. Waxaanu halkaa ka ballan qaadaynaa nimankan Dhulbaahante ee kibrey ee soo socda, dal kama hayno, dhul kama hayno, waxba naguma leh. Waxa ay noola imanayaan waa xaqdarro iyo kibir. Waxaanu ka ballan qaadaynaa nimankaasi ilaa Fiqiga, Awrboogays, dhulka ay leeyihiin ay hadda wada joogaan, ay ka soo socdaan, inaanu ugu tegayno, kana hamran mayno. Dadkaa kale aanu dariska nee, Warsangeliga le, Gahayle le, Jibraahiil leh, waxaan u sheegayaa inay iskaga hadhaan. Wax alla wax lagu kibrey, cid lagu kibirtay ma jirto. Iyagoon baa kibrey, iyagaa dalkoodii ku kibreeya. Cidi kama haysato hanti, xoolo, mood, cidi kama haysato, iyagaa fadhii waayey. Ballan waxaanu ugu qaadaynaa halka ay joogaan inaanu ugu tegayno. Iyagu waxay lahay Cergaa baanu imanayna, Cergaa baanu gelayna, Cergaa baanu leenahay. Waxaanu tusaynaa inaan Cergaa waxba ku lahayn baanu caalamka tusaynaa oo dadka tusaynaa. In yaroo nolo taalla bay dee ahaayeen. Hadday nabad ku joogi waayeen oo intii ay ku fadhiisan waayeen, ballan waxaan ku qaadaya sidaa ay uga baxeen inay uga maqnaanayaan, aanay dibna u soo urinayn. Hadday garaado tahay, hadday cuqaal kale tahay, taa ha isku sheegaan, ha guddoonsadaan taa.
Iyaanu ku taageersannahay in la qabto, xataa la dilo qofka lagu qarko. Waa gobolka ka socda ee guryo la jebinayo, arrinkaa inanaan kula socon. Dowlad iyo shicib iska kaasho doonnaa in tallaabo laga qaado qofkii wax bililiqaysanaya ee isku sawiraya guryaha. Waxaanu leenahay waxaa dib ha ugu noqonina. Taliyayaasha waxanu leenahay tallaabo sharciga ka qaada.
Sidaa ay waayeelladu ka hadleen, waxaanu halkan iskugu nimi iyadoo waayeelkii heer Cerigaabo, cuqaashii iyo waxgaradkii iyo salaadiintiiba in hawlku maqan mooya intayadii kale aanu halkan joogno. Waxaanu leenahay halkan iskuulkaaga keenay waxaa la sheegayo ee gobolka ka socda ee guryo la jebinayo, arrinkaa inanaan kula socon haddaanu waayeel ka nahay. Tallaabana aanu haddii Alla yidhi waxaanu dowlad iyo shicib iska kaasho doonnaa in tallaabo laga qaado qofkii wax bililiqaysanaya ee bini aadamka ka xishoo waayey, ee Ilaahay ka xishoo waayey, ee raba maanta inuu xaaraan qaato. Waxaanu leenahay gacan bira baa lagu qabanaya. Dowladdu saasay amran tahay, annaguna saasaanu kula shaqaynaynaa. Waxaanu leeyahay Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Guryaha iyo waxa aad samayseen, askarta laftigooda waxaanu leenahay dadka ashaxumada wada ee isku sawiraya guryaha, waxaanu leenahay waxaa dib ha ugu noqonina. Taliyayaasha waxanu leenahay tallaabo sharciga ka qaada arrinkaa. Raalli aanu kama nihin in wax la bililiqaysto, 100% waanu ka soo hor jeednaa, waana qabanaynaa. Weliba sidii ay soo saareen maamulka gobolku iyaanu ku taageersannahay in la qabto, xataa la dilo qofka lagu qarko waa ahlunaar. Waxaanu lahayn qofka intuu qaato lagu dilo waa finaar weeye. Waxaanu leenahay annagu islaax baanu wadnaa, sidaa odayada hore sheegeen. Waxaanu leenahay naxnu waanu islaax dalka, islaax baanu, nabadgelyaanu wadnaa, nabadgelyaanu dadka ugu baaqaynaa. Waxaanu leenahay dadkan saydhkan heer Sheekh Isxaaq iyo wixii la dega ee magaalada qaybina qaxqaxayso, qaybina waxaa wado, magaalada ku soo noqda, waa nabad, belo ma jirto. Annaguba waanu u hoynaa, waanu seexannaa. Magaalada ku soo noqda. Dadkan dadka kicilaya ee baabuurta kirada doonaysa iyo waxaa oo dhanna xitaa xukuumaddu tallaabaha ka qaado. Waxaanu leenahay nabad, nabad baanu leenahay. Sidaa la sheegay kuwaa magaalada dee fidmada kaga cararayna, waxaanu leenahay de haddaad nabad rabtaan waanu dila qaadanaynaa, haddaad diidaanna dee adinkaa idila jirtaa. Awal baa annagu weydii samraynay. Waxaanu lehay war mushkilada joojiya,